Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkan waa xasaasi, arrimo badan oo sira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Puntland iyo SSC Khaatumo. Fadlan hala geeyo guruubyada ay ku sheekaystaan, xogta isku weydaarsadaan jaaliyadaha Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Fariin muhiim ah ayaan u sidaa. Fadlan waajibkaaga gudo, share garee. Waxaan idiin wadaa xog sir ah oo ku saabsan abaabul duulaan Somaliland ay qorsheynayso. Waxaan xogtan ka helay, halkanna aan uga mahad celinayaa sirdoonka dowladda Jabuuti oo warkan iisoo dusiyey. Milyan jeer baan u mahad celinayaa. Mahad celin keliyaan ku xusayaa mooyaane, sirdoonka aniga warka ila wadaaga halkan xogtiisa kama sheego. Waxaa jira duulaan Somaliland ay soo qaadi doonto, balse duulaankaas sirta ku qarsoon ayaan halkan ku kashifi doonaa. Barnaamijkan guud ahaan Soomaali ayuu quseeyaa, gaar ahaan jaaliyadaha SSC iyo weliba Puntland. Nimankii Isaaq talo ayuu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Taladaasi maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: haddaad duulaan toosa qaadaan, Harti kama adkaan kartaan, ciidanka Harti kuma jebi kartaan ee idinkaa ku jabay. Waxaa la yidhi marka, Ismaaciil Cumar Geellow, keen xog iyo talo. Magaalada Hargeysa waxaa loo soo diray sirdoon gaar ah oo madaxtooyada Jabuuti ka tirsan, oo weliba ku xeel dheer arrimaha dagaalka iyo weliba shaxda mar kastaba dagaalka uga muhiimsan. Maxaa yeele, hadduu dagaalku shax lahayn, qaab loo abaabulo lahayn, dagaalkaasi ma noqonayo mid natiijo laga gaaro. Waxaa wehelinaya marka sirdoonka Jabuuti sirdoon iyaguna ka socda dowladda Etoobiya oo shaxda iyo diyaarinta dagaalka qeyb weyn ku leh. Haddaba maxay tahay qorshaha hadda la maleegayo? Si fiican u dhegeysa barnaamijka, gaarsii dadka ay qusaysaan. Waxaa la yidhi Harti hal arrin keliya ku jabi karaa, ciidanka SSC iyo Puntland hal wadda keliya lagu jabi karaa. Waddadaas maxay tahay? Xabaddu markay bilaabato waxaa lasoo hormarinayaa gaadiid miinaysan oo technica ah, gawaarida gaashaaman ah. Waxaa gawaaridaasi saaran 3 ilaa iyo 4 qof oo qaarkood xitaa ay Oromo yihiin. Waxaa la yidhi marka Hartigu waxay keliya ay doonayaan inay gaadiidka ka furtaan Isaaqa mar walba, sooma? Waa la ogyahay qof kastoo Harti ah oo maanta ku sugan ee xadka kala qaybiya SSC Khaatumo iyo Somaliland, mid walba wuxuu rabaa inuu gaari ka furto ciidankan Somaliland ama ciidanka Isaaq. Marka waa la ogyahay. Waxaa la yidhi gawaaridaasi miinaysan ee lasoo hormari doono ayaa waxaa la ysaga dhigayaa in gawaaridaasi markay soo galaan dagaalka waa looga degayaa, waana la jabaya oo gadaal baa looga cararaya. Dhulbahante iyo Hartigii siday u socdaan baabuurtay ku xoomayaan. Nin walba inuu gaari furtuu rabaa, nin walba inuu gaari qaniimaystuu rabaa, sooma? Baabuurtaasi marka ay wada koraan ayaa lagu qarxinayaa. Waxay isugu jiri doonaan suugag, waxay isugu jiri doonaan gawaarida kale ee uralka la yidhaahdo ama gawaarida ciidanka xambaara. Waxaa jiri doona beebayaal loo diyaariyo iyaguna miinaysan. Mar alla iyo markii lagu qarxiyo marka gaadiidkaas oo qaraxaas u dhaco, waxaa la yidhi ciidanka kalena waa jabayaan. Argagaxa ay qaraxa ka qaadaan ayaa ciidankii kale ee Harti ee isugu jiray Puntland iyo SSC way jabayaan. Maxaa yeelay naxdinta qaraxa iyo xasuuqa halkaa ka dhacay ayaa argagax gelinaya. Sidaasna waxaa la yidhi ciidanka Somaliland waxay u awoodi doonaan marka ama ay heli doonaan fursad ay horay ugu soo dhaqaaqaan ugana qabsadaan deegaano ciidamada isbahaysanaya ee isugu jira Hiil Harti iyo SSC Khaatumo. Walaalayaal, gaadiidka lasoo hormarin doono dagaalka fadlan iga gaarsiiya jamaahiirta. Waan ogahay wiil kasta oo Harti ah wuxuu u faruuriya qanaysanayaa inuu gaari ka furto Isaaq ama gaari uu ka qabsado Isaaq. Waa ogay wiilal Majeerteena iyo wiilal Dhulbahantaa iyo wiilal Warsangeliya Ayaa 24 saac ila soo xiriiraya oo leh hadday xabaddu bilaaban lahayd laba gaari ka yar Isaaqa kama qabsan laha, kama qabsanayo. Jabuutiyaankiibaa Isaaqa kuwa u aqli celiyo, waxay yidhaahdeen Hartigu gaadiiday u ooman yihiin, gaadiidka keliya inay furtaan bay rabaan, sidii dagaalkii 25-kii Ogosto hubka dhigista loogu sameeyey Isaaq. Haddana hadday xabad bilaabata gawaarida laga furanaya. Marka waxaa la yidhi aan hurno suugag, beebayaal iyo gawaarida ciidanka xambaara, mar alle iyo markii dagaalku bilowdana aanu ku qarxinno gawaaridaas. Haddaba xogtaan muhiimay inoo tahay. Waxaan rabaa marka inaan idinku wareejiyo qof xog ogaala oo reer SSC ah oo arrintan wax badan ka og. Si fiican codkan u dhegaysta. Waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad sii sheergaraysaan. Mar kale, waa muhiim barnaamijkan, barnaamijkan waa muhiim. Iga gaarsiiya jamaahiirta, dhiga qolalka WhatsAppyada, ha lagu sheergareeyo Facebookyada, meel walba. Barnaamijkan waa qayladhaan, haddaanan meel fog la gaarsiin halis ayaa ka imaan karta. Bal codkan ila dhegeysta.
Bilaabmaya kolley waa gooru bilaabmaba, wuu bilaabmayaa. Nimankii waa diyaar, laakiin waxaan ka digaynaa oon ka digaynaa oon ka digaynaa oon dhalinyarada iyo ragga ciidamada ah ku jira aan leenahay ha isgaadhsiiyeen. Baaq dheer ugu sheegaynaa, u gudbiya, u sheega, la hadla wixii golahan ku jira ee jooga dhulkii joogow. Baabuur baa lasoo miinaynayaa, nimankii kaartooyin badan bay ciyaarayaan, baabuurtaa dad baa laga dambaysiinayaa, dhufaysi la gelinayo. Marka baabuurtaa lagu soo yaacay la arkay sidii baabuur laga yaacay laga dhigo, baabuurtaa dad baa ka dambeeya, miinooyin baana ku xidhan. Waxaa la doonaya wax alla wixii aagaas soo galay ee baabuurka issoo agtaaga inaan midh ka fiigin, midh inuuna ka fiigin oo miinooyinkana lagu kiciyo, wixii hareeraha marayana xabad babtaa lagaga saaro. Gaadhiyada dhufaysya ka dambeeyaa la samaysanayaa, kaartooyin bay wataan, kaartooyin dagaal bay wataan. Way bedeleen arrimihii hore oo nimankani way bedeleen. Iska ilaaliya baabuurta, ha ku yaacina Dhulbahantow, ha ku yaacina Dhulbahantow. Baabuurta waa kuwaad ku maran lahaydeen. Baabuurta ha ku yaacina, agagaarkeedana ha istaagina, ha u dhowaanina ilaa aad dhulka intaad qabsataan, dhulka aad ogaataan baabuurtaasi waxay tahay. Yaa nina baabuurta hungureyni. Haddaba u sheega dhalinyarada Dhulbahantee waalan ee baabuurta ku yaacaysa, iska ilaaliya baabuurtan. Kaartadii hore nimankani way bedeleen, waa la cadeeyey. Iska ilaaliya baabuurta. Baabuur bay soo dhigayaan horay ay ka yaacaan hadhowto oo ay ugu talagaleen in marka lagu soo yaaco aan qof dadkaa ka hadhin. La socda, la socda, haddaba la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hala isgaarsiiyo codkaa, hala isgaarsiiyo fariintaa. Yaan laga aamusin ragga dhalinyarada, ayaan laga aamusin. Ha loo sheego dhalinyarada, yay ku wareerin oo ku waalanin sidii hore yay moodin. Xaaladuhu way isbedeleen. Taatikadii hore taatika aan ahayn bay nimankan dheelayaan. Diyaargarowgana iska diyaargarooba oo diyaargarooba oo diyaargarooba oo dhiigga diyaarsada, wax walba diyaarsada, diyaarsada dhiigga. Waad arkayseen shalay oo dhan inuu ninkii dhiig shubayey, cusbitaaladiina uu faaruqiyey, dadkii jiifay ee xanuunsanayay uu ka saaray, oo waararhkii oo dhan uu banaystay. Waad ujeedaan. Marka adeerayaalow, diyaargarooba, diyaargarooba. Baabuurta iyo dhufaysyadaana iska ilaaliya. Baabuurta dhufaysyaa ka dambeeya rag ku jiro oo la geliyey rag dadkaa baabuurta kusoo dhawaada inaanay xabadi ka fiigin. Ma fahanti? Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa shaqadii berigay Hargeysa soo galeen. Daaqadaha intay guryaha galaan bay daaqadaha ciidamada ka toogan jireen, liifka waxay saari jireen faamaleydhka. Markaasaa ninkii wada guriga hortiisa soo maraba halkaasuu ku dhici jiray. Marka waxa weeye hadda baabuurtan waa miinaysan tahay. Iska jira, iska jira baabuurta hadma ama iswaalo oo isku haameeya oo dabeedna halkaa ku xaaqma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fadlan Dhulbahantow foojignaada, fadlan Hartiyow foojignaada. Gawaaridaas Isaaqu ay soo wadaan waxay ugu talagaleen badankood in lagu laayo wiilasha Harti ee isbahaysanaya. Jamaahiirey, gaadiidka markaad aragtaan ha ku degdeginina. Gaariga suuga, gawaarida beebayaasha ququruxda badan ee Jabuuti iyo Yama laga keenay, dabin weyn ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhi aanu weyno intaasoo gaadiid ah si aanu ugu layno dhalinyarada Harti. Waan ogahay qof kastoo Hartiya wuxuu rabaa inuu gaari ka furto Dhulbahante. Hadduu yahay wuxuu rabaa inuu gaari ka furto Isaaq, hadduu yahay Majeerteen wuxuu rabaa inuu gaari ka furto Isaaq. Waan ogahay, laakiin khatartan ayaa wax walba ka daran.
Muuqaalkan ha laga gaarsiiyo jamaahiirta, ha laga gaarsiiyo hartiga difaaca ku jira. Meel kastoo aad joogto, waajibaadkaagu muuqaalkan inaad ku sheergarayso WhatsAppka, Facebooka. Insha Allah waana looga adkaan doonaa, anaa hubataas, maxaa yeelay dar Allah iyo dulmi meel islama galaan. Qof daacadoo dhulkiisa ilaashanaya iyo qof duulaana, Ilaahay waa xaqsoore, cidduu u gargaarayana way noo wada muuqatahay. Halista ayaan isaga digaynaa, halista khiyaanadan. Sirdoon Jabuutiyaana ayaa ila wadaagay, jaaliyadda badankood way ka warhayaan. Intaanan ogeyn gaarsiiya dhalinyarada jamaahiirta iyo Hiil Hartina laga gaarsiiyo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.